بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات، كنا نرتل آي ربي زمرة، ولكم سهرنا ندرس الآيات. فليشهد التاريخ خاتمة معهد لبيان منهج ديننا بثبات. في شعبتي كنا كقلب واحد، أخوات صدق أيما أخواتي. كانت لنا أما رفيقة دربنا، كانت ندى بعد الإله حياتي. واليوم قد جاء الختام منبها أن السرور الحق في الجنات، أن السرور الحق في الجنات.
الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Waxaynu insha Allahu tacaala isla wadaagi doonaa warbixin yaro kooban oo ku saabsan barnaamijka la magac baxay Ictakif maca Alqur'aan, la nagaad waqti la qaado Qur'aanka. Barnaamijkan waxaa insha Allahu tacaala fikraddiisa lahaa dhalinyaro ka fakeray in bulshadu ay u baahan tahay Qur-aanka in lagu gaadhsiiyo hab free ah ama lacag la-aana. Barnaamijku, walilaahi alxamdu, 2 jimco ka hor, jimcihii koobaad ee Ramadaanta ayaa la daahfuray oo laga daahfuray Masjidulmadiina. Ilaahay mahaddii, juhuuddu waa socotaa, ama dhinaca ardayga ha ka timaado ama dhinaca macalinka ha ka timaado, juhuuddu waa baxaysaa. Barnaamijka xataa al'aan ardayda ka faa'iidaysatay wadana waxay ku dhadhow yihiin 200 arday gaadhaysa. Barnaamijka intaa waxaa garab socotay oo la waday oo ardayda iyagoo Qur-aankii dhiganaya, habka aynu soo sheegnayna ku dhiganaya, waxaa intaa barbar socda dhiirigelino ay culimmadoodu siinayaan. Jimcihii ugu horreeyey waxaa baxday hal muxaadiro ama hal dhiirigelin oo inoo galay Fadiilat Sheekh Faysal Cali Faarax, xafidahu Allahu tacaala waracaah, oo ku saabsanayd Qur-aanka iyo la noolaanshihiisa. Jimcihii labaad qudheeda iyadana dhiirigelin kale ayaa baxday oo uu galay Sheekh Cabdilaahi Baashi. Ilaahay subxaanahu watacaala culimmadeena hainoo barakeeyo. Dheeda iyadana dhiirigelin kale ayaa baxday. Intaa waxaa barbar socotay iyadana maalinka Jumcada in marka muxaadirada laga baxo, kelmadda culimmadu ay ka baxaan, in ardaydu iyo macalimiintu afur jamaaciya ay wada qaadanayeen oo ay wada afurayeen. Barnaamijku wuxuu kala qaybsamaa, horena loo shaaciyey, afar qaybood oo arday waliba xalqadooda gaarka ay ku biirayaan. Qaybta koobaad ee barnaamijku waxay ahayd qaybta loo yaqaano qismulxifdi, qaybta xifdiga oo loogu talagalay ardaydii ama bulshadii aan hore Qur-aan qalbiga ugu qaban oo aan Qur-aan soo weeleyn inay ku weeleeyaan oo ay ku xifdiyaan, iyadoo la cuskanayo xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka mu'minka ah ee aan qalbigiisa wax Qur-aan ka midii aanu ku jirin, kalbeyt alkharib, sidii guri kharaabada oo kale ayaa uu ka dhigan yahay. Qaybta labaad ee barnaamijku ka koobnaa waa qaybta loo yaqaano qismu lmuraajaca, qaybta muraajacada, iyadana loogu talagalay ardaydii Qur-aanka weelaysay, xifdiday, inay dib isu xasuusiyaan oo ay muraajaceeyaan oo ay dib ugu noqdaan oo dib ay u eegaan Qur-aankii. Iyadana waxaa la cuskanayey xadiiskii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: tacaahaduu bilqur'aan, waa Qur-aanka akhrintiisa joogteeya, mudaarasadiisa joogteeya, subciskiisa joogteeya iyo axaadiista la midka ah. Qaybta saddexaad ee barnaamijku ka koobnaa waa qaybta loo yaqaano qismu tasxiix ama tasxiixu tilaawa, in akhrinta iyo qaabka Qur-aanka loogu dhawaaqayo in qofka laga saxo, iyadoo la doonayo inuu qofku u akhriyo Qur-aanka qaabkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Malaku Jibriil ugu akhrisiiyey Sida Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa ku tilmaamay: "Faidaa qara'naahu fattabic qur'aanahu." Marka aanu ku akhrisiino Qur-aanka, Nebi Allow, qiraa'ada Malaku Jibriil raac, oo qaabku Malaku Jibriil Qur-aanka u akhriyayo u akhri baa Nebiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Iyadoo qaabkaa laga duulayo ayaa waxaa loo fadhiisiiyey mid ka mid a culimmada waaweyn ee muqri'iinta ah, alqiraa'aat alcash almutawaatira ijaaso ku haysta, si ay dadka Qur-aanka Carabka uga saxaan. Qaybta afaraad ee barnaamijku ka koobnaa waa qaybta loo yaqaano qismu takraari alkhatamaat, oo qismi nawciye ah oo loogu talagalay ardayda Qur-aanka haya, weeleeyey, xifdiyey, hase ahaatee aan mudaakarayn, aan wirdi qaadan, Qur-aanka aan dhammayn, in ay ku dhammeeyaan. Ardayda qaar baa walilaahi alxamdu 3 casho ku dhammaynayey oo iminka khatmadooda ay sii socotaa, khatmadii lixaad ay ku dhadhowdahay. Ardayda qaar baa 10 casho ku dhammaynayey. Ardayda qaar baa wiig ku dhammaynayay oo maalinkiiba 5 juz uu u qabanayey. Intaba way socotay, walilaahi alxamdu walminna.
Barnaamijkan bisha barakaysan lagu qabtay Markis Xaaji Xuseen aan ka faa'iidnay, maxay ahayd toole, waxyaabo fara badan, xifdigii Qur-aanka, Qur-aankiiona aada, maxay ahayd toole, ugu dadaalnay bishanoo aada u nooleynay. Alxamdulilah, Ilaah baa mahadle markasta. Waxaanu kaloo, maxay ahayd toole, aad iyo aad uga faa'iidnay Qur-aananu ilownay oo noos aad iyo aad, maxay ahayd toole, iminka aanu u soo celinay. Insha Allah waxaanu dadaalanaa, waxaanu rajaynaa inuu saa iyo si kasii wacan u wadno. Waxaan u mahad celinayaa macallimiintii iyo barnaamijkan aada iyo aada uga dambeeyey soo dadaalay. Ilaahay khayr iyo xasanaad fara badan ha ka siiyo, annagana Ilaahay ha nagu anfaco.
Waxaan ka mid ahay ardayda ama dadka barnaamijkan ka faa'iidaystay Almaktab Maca Alqur'aan ee bisha Ramadaan ee barakaysan ay qabteen maraakista Xaaji Xuseen ee Burco. Runtii aad baan ugaga mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta markaska Xaaji Xuseen barnaamijkan khayriga ah ee bisha Ramadaan barakaysan ay u qabteen dadka gobolka Togdheer ku nool. Ilahi subxana watacala waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro barnaamijka khayriga ah ee bisha Ramadaan waqtigiina qaaliga aada noogu hurteen, nooga faa'iidayseen. Runtii wax weyn baanu ka faa'iidnay. Ilahi subxana watacala wuxuu noogu suurogeliyey inaan Qur-aanka Kariimka bisha Ramadaan xifdigiisa aan ku qabanno. Waxaan ka mid ahay anigu dadka ka faa'iidaystay ee sida gaarkaa 30-ka jis muraajaceeyey, ku xifdiyey bisha Ramadaan. Ilaahay baa mahad iskale marka koobaad, mar labaadkana macalimiinta iyo maamulka barnaamijka noo qabtay.
Waxaan ahay ardayda ka faa'iidaysatay markaskan Xaaji Xuseen muddadii ay socotay Ramadaan. Wuxuu noo qabtay Qur-aanka sidii loo xifdin lahaa. Waxaanu ku xifdinay 30 jis bishii Ramadaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilahay baan ugu mahadcelinaa awalan. Waxaan kaloo mahadcelinaa macalimiinta markaskan, maxay tahay, maamulayaasha ka, macalimiintan kale dhammaantood. Waxaan leenahay jazaaka Allah khayr. Markaskan, markaska Xaaji Xuseen, wuxuu caan ku yahay xagga Qur-aanka, culumta Qur-aanka oo dhan. Maasha Allah, macalimiinta iyo aada u sareysa ayaa dhigta maxadkan. Runtii waxaan ka mid ahay ardaydii ka faa'iidaystay bisha Ramadaan 30-ka jis inay ku xifdiyaan.
Barnaamijkan Ramadaanta la qabtay hore looma qaban oo Burco ugu horeysa. Macalimiin badan way jirtaa oo meelo fogfog uga yimaaday markaska, arday, macalimiin badan oo uga yimi danahoodii oo waxbarasho dhigta, haddana ardayda barnaamijkan u qabanayay. Marka hore mahad Ilaahay ba iskale, mar labaadkana macalimiinta sharafta leh ee qiimaha leh ee isyara ardayda waxbara ay mahad iskale.
Aad iyo aad waxaan u mahadnaqaynaa macalimiinta. Marxigta waxaan u mahadnaqaynaa ardayda ka soo qayb qaadatay barnaamijkan. Runta aad iyo aad baan uga faa'iidaysanay. Waxaan Qur-aan badan oo naga dayacanaa runta waan ku xifdinay. Waxaan ka mid ahay anigu qaybta ka qayb qaadatay 10-kii jis ee xifdiga ahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu aad baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilah, ha barakeeyo. Marnabaadka carruur ardaydana u mahadnaqaynaa kasoo qayb qaadatay barnaamijkan, kolley isugu jirta qaybo badan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay barakeeyo.
Waxaan xifdiyeyntii 3 jus. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta dhammaan intii aan dhiganayay igu soo barbaariyey inaan dhigto saddexdaa jus. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii muraajacada saddexda xifdiyeysay saddexda jus. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa margiska Xaaji Xuseen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan macallimiintii la soo dadaashay intiiba. Ilaahayna waxaan uga baryaya subxaana watacaala inuu Ilaahay jazaa'iga subxaana watacaala maalinta qiyaamo ugu daro dhammaan iyo kuwii soo abaabulay macallimiinta ahaa dhammaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala inuu nagu anfaco Nas'al Allaha subxaanahu watacaala, Ilaahay baynu leenahay inuu nagu anfaco. Dhammaanna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay soona abaabushay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa inuu mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay subxaanahu watacaala ugu daro miisaanka xasanaadka.
Oo ku jiray intaa bisha Ramadaan socotay barnaamijkan Ictikif maca Alqur'aan kaga jiray, gaar ahaan qismu takraar alkhatamaat oo noo soo bandhigay maraakista Xaaji Xuseen. Waxaana ka mahad weyn uga dirayaa maraakista Xaaji Xuseen iyo macalimiintii na soo baray qur-aanka intaa bisha Ramadaan socotay. Anigana waxaan ardayda u dirayaa inay qur-aanka bartaan meel kastoo joogaanba.
واقبل تلاوتنا فتلك عبادة، أدخل عبادك عالي الجنات، واجزي معلمنا بأحسن ما عمل، ربي وعندك ضاعف الحسنات، ربي وعندك ضاعف الحسنات. اليوم نختم جهدنا فتذاكروا عبق التلاوة فاح في الحلقات.